Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Dhayman oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaanan qisada u gudagelin, waagu hadduu noo baryo, ballanteenu waxay ahayd inaan isku baraarujino. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahay intuuna siiyey oo noogu siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Qisada Dhayman qeybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatay Dhayman ayadoo aanan ogeyn sabab loo furay oo ama kaagsan oo gurigii shirka lagu qabtay ee odayaashu ay kuwa soo wada kulmeen ee kabaha badnaa. Markii ay dhinaceeda ka fadhiisatay layidhi, "Gabarey, waa aad furan tahay." Ilaa ninkeedii jidkaa inta loo galay, macnaha taleefankiisiyaa inta la wacay, maadaama uu jaamacad u socdo oo Khamiis iyo Jimco uu jaamacad dhiga jiray, aa layidhi, "Ow kaalayoo imaaw." War iyo caad marka uma haayiyey tiri qaabka furiinkayga uuba u dhacayba. Aabbahay unbaa iigu bishaareeyey in la i furay. Waanigii soo baxay tiri ama anigoo ama kaagsan, sabab la ii furana aanan aqoonin. Dharkaygii aan dhaqaayo oo aan dhex uga tegay ayaan bilaabay inaan iska sii dhaqdo. Waxaan dharkii dhaqaba dhaqaba dhaqaba, anigoo waxay tiri dharkii odagaygii aad ayagoo badan iigu waran yihiin. Waxaa dhacay dhahde in adeerkay uu albaabka xoog usoo garaacay, koob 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 koob. Waa aan ka furay tiri. Markaasuu asagoo karkaraayo dharkii odagaygoo saa u waran intuu jaf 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 soo siistoo dhulka wada dhigay. Hadda wiilkan ma ah nin iga dheeray tiri, waa wiil ilma abti iyo ilma eedda aan nahay, aabbahay abti u yahayay tiri, oo eedada ay dhashay. Kaaga sii darana waxay tiri, balma intaa lagu xushmeeyo, anigu war uma haaye. Inta dharkii dhulka uu dhigay wuu igu yiray tiri, "Soo dhaqaaqnayaa, wallay ka taha maanta wixii ka dambeeyo inaadan dhar u dhaqayni." Saasaa inta u fiiriyaan waxaan ku iriyay tiri, "Adeer, dhegayso, adeer, inta u dhaqo iska daaye, aan u kaawadaynaa, macnaha waa u feeraynaa. Adigu waxaaba ka hadlowsaa inaan u dhaqay keliyahe, inta haddana soo dejiyo waxaa ii qorshaysan inaan feerays ugu daro." Saasuu inta ii fiiriya uu yiri, "Yaa oo waaba u feeraya maabla sii indhacaddahay." Haayaan ku yiri, "Adeer, dharkaan ka leexo, anigaa ku feera jabay oo anigaa meesha saartay, adiguma saarane." Kadib waa uu iga tagay tiri, asagiyo ama kaagsan oo yaabanoo isleetan waxay ahayd ayuu albaabkii ka degay. Anigii dharkaygii aan hore usii watay tiri. Aawheelowgii ayaa albaabka kasoo galay. Aawheelowgan waxay tiri waaba ooyahaaba meeshaanoo faaq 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 leeyahay. Aniga ilaa iyo hadda ma dhihi karay tiri, maxaa igu furtay, maxaa dhacay, furinkeena muxuu u dhacay, maxaad igu nacday, maxaad iigu sheegi weysa inaad i furaysid? Wareer qalbiga unbaa waxay tiri ka guuxaaho, su-aalahaas qalbigaygay kasoo maaxanayaan oo saaka ani adigu nabadan kusoo toosnay, meelaan iskula quraacane, si nabadgelyaahoo maxabalahoo kalgacal leh aan ku kala tagne, owlaadaa Ilaahay nagu irsaaqo, Ilaahay nooma qadarin in owlaadeyna ay sii joogaan, aniga asaga hadda le nolol bilaabane, haddana waa lagu fure. War waxa kan hadduu i furay muxuu la oynayaa? Waa maxay ninkan indhihiisa ilmada ay kasoo daadanaysay? Haddana meeshii markaa kusoo arkana madluunuu ahaaye, sidee wax u jiraan? Ninkii mana dhihi kara haddana war maxaa igu furtay oo maxaa qaldanoo ma inacdayoo see wax u jiraan ma dhihi karo. Sidii anigoo u yaaban oo u amakaagsan oo dharkaygii iska laalaabanayo ayaa saacado kadib waxaa ii imaato hooyadee. Asagii jaa gaariyuuba ii doonaba. Wuxuu igu yidhi, "Dhaymanay, alaabtaada xirxiro, jiifka iyo fadhiga iyo wax walba oo gurigan yaallo qaado ah ugu yare, adaa iskale, waa qaadanaysaa." Saasaa u fiiriye. Ninkii ma faraxsana, waa murugsan yahay. Hooyadayaa marka waxay igu tiri, "Haye gabadhaydiyey, alaabtaada soo aruurso." Halkiiaa hadde anigoo luudaayo oo wax laygu furay aan war iyo waxaad u haynin aan bilaabay tiri alaabtii inaan aruursado. Alaabtiyaa gaariga la iigu aruuriyey. Gurigii aan ka dhashay ayaan kasoo jeestay, halkii qol aan deganaa jiray ayaan dee waxay tiri degay. Weli ma aqaano sababta la ii furay. Hooyaday iima sheegto, aabbahay iima sheego. Aabbahay keliya wuxuu igu yiri, "Ninkan waa kala tagteen dee, inaa abtii ilma eedaa ahaydeen shalana, ilma abtii eedaa ahaydeen, maantana sida unbaa walaalo u tihiin, laakiin wax guur la dhaho maanta wixii ka dambeeyo idinka dhexeeya ma jiro. Wax intaas dhaafsiisan oo aabbahay u idhahay ma jiro." War maa jirahe, aabbahayna waaba neegaroo nin la dhihi karo aabbaxaa la ii furay iyo ninku muxuu iisoo furay iyo maba jirtaba. Gurigaa iska fadhiistay. Waxaan bilaabay tiri, maadaama aan taleefon haysto, ninkii inaan qoraallo u qoro si qarsoodiya. Aabbahay iyo hooyadayna waxay igu dhaheen, "Waa ku biraynaynaa, meeluu taagan yahay haddaa kugu aragno, adoo la hadlaysid haddaa kugu aragno, yaa weylak." Anigii waxaan rabaayay tiri, calal aqali dee waa lagu furo unbaa lay dhaheen, ninkuma inacay, maxaa la ii furay, sababta la ii furay maxay tahay, inaan calal aqali ogaado. Aniguna ninkayga waa rabaa, shal qasab bah la iigu daree, maanta waa isfahanay, ani waa israbnaa, laba qof oo isjeclaato nolosha isku fahantay aan nahay, nololna isku bilaabatay. Calal aqali yuusa iisoo noqone.
Haba inaca hadduu dooneen, wuxuu ii fura basaan rabaa inaan ogaado, ilaan qofka biniaadanka wuxuu isleeyahay maxaa laguu fura ogow. Ninkiiaan bilaabay inaan hoos kala hadlo, inaan hoos ka wacwaco qolkeyga habeenkii markaa soo xirta, inaan waco, in mararka qaar aan la dhuudhuunto dariska inta aada aan la soo hadlo. Ninkii waaba igu barooraaba: "Abaayo, aniga kuma nicin, wallaahi inaanan ku furin, wallaahi inaanan maskaxdayda kaa furin." Hee, waxaa la yidhi waa uu ku furay hebele, haddaadan adigu i furin ma shaydaana i furay? Idhagaysu yidhi, warka anaa kaaga dhacaaye. Ilaa waxay tiri ayaanay ninkan eheladiisa, dadkiisa macnaha, iyo dadkayga, aabbahay iyo asaga hooyadiis iyo aabihiis iyo adigu labada famil, familka aan aniga kasoo jeedo iyo familka uu asaga kasoo jeedo ayaa xurguf dagaal hore ugu dhexaysay. Waa ay isku dhaceen, dagaalkii ayaa dib usoo noqday. Aniga iyo asaga marka waxaaba la go-aansadayba in nala kala furo. Ninkan subaxii uu iga tagaaye oo maxaa la dhahaaye jaamacaddiisa aadayay, maadaama khamiisii jimco jaamacada u dhigto, ayaaba qoorta lasoo qabto, layiri sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa gurigaas imaatid, kadibna aad gabadhaan furtid. Haddii uu meeshii imaadana qoortaa lagu dhegay, gabadhaan inaba inaba waa fure. In badanaa marka waxaa lagu yiri, asagu waa iga qari jiree, aabbahay uu ku dhihi jiray, "Gabadhayda waa ii furee, adi gabar dambe oo ani aan dhalay xaas kuusii ahaa mayso, reerna kuusii dhaqi mayso." Asagu marka waa uu ka gambadaa warka aabbahayo, wax kama soo qaad uu ka yeelaa, yacni haye intii iska yidhaahdo unbuu danihiisa iska raacdaa. Maalin kale aabbahay haddana midhaa jidka uu istaagaa, wuxuu dhahaa, "Waryaa, aniga gabadhayda waa inaa ii furtid." Asaguna warkii uu ka dhuuntaa, waa ka gambadaa, ilaa maalinkaana hadda shiraaba loo fadhiistay, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, "Maanta walay ka tahay, intana uma socotid, intana uma socotid, gabadha waa inaa ii furtid." Maalinkaas sidii ayaa la iiga kaa fure. Ee Dhayman, ay dhegeyso walaal, adigu ma i rabtaa? Nacam, aniguna waa ku rabaa. Ee anigay adiga aa kulanno, bal aan xal raadsano. Anna waa ku jeclaa, adna waa jeceshahay. Dadkaan isdagaalay, I don't care, wax naga gala ma lahan. Wax walba jacaylkeena iyo guurkeena iyo mustaqbalkeena ka weyn. Anigu inuu gurigayga burburo maalina raalli kama ahayn, habeenna raalli kama ahayn. Dee xoog ayaa la iiga kaa fure. Ee walaalay macaantooy, aan ani adiga weji ka weji u wada hadalno. Waayahayaan ku dhahay. Taleefonkii waxaan dhuudhuumad kula hadlaba kula hadlaba oo hooyaday tiraanaya ama ninkii la hadlee, aabba uu yiraa, "Kurkaan kaa goyhaa, waa ku birayhaa, kuguma arki karo, yaa weylak haddaa ninkaa la hadashid." Ayaa waxaa dhacday tiri inuu yidhaahay aan weji ka weji isku aragno. Wiil ila dhashay, ilaan waa la il ilaaliyaayo, oo yar aan hore u watay tiri, oo aan isku maaweelaayo. Wiilkiima wuxuu sheegayay tiri, waa ilmo yare, meel maqaayada uu igu belamay. Wuxuu igu yiri, "Maqaayad hebel iyagu imaa, halkaasaa ku shuuraynaahe." Maqaayadii isugu tagna, waa isku dul oynay. "Dhaymanay, kuma furin, waa ku jecelahay, reerkaa iga kaa furay, walay ka tahay inaanan ku nicin, aniga waa ku jecelahay." Calaa iyo taxaal, waxay tiri markii aan isku oyno meeshii isku barooranay, waxaan eriya tiri, "Maxaa xal ah? Adna waa jeceshahay, adna waa ku jecelahay, ee maxaa xal noo ah?" Wuxuu igu yidhi, "Xal anaa noo keenaaya. Aniga iyo adigu waa aan isla baxsanaynaa, reerkan oo dhan iyo Xamar oo dhan waa aan ka baxsanaynaa. Halkee aadaynaa? Gaalkacyo ayaan aadaynaa, halkaas ayaan nolosheena ka bilaabanaynaa, meel aysan naga soo gaarin, aysan naga arkaynin ayaan aadaynaa." Waayahayaan iri, "Talo walba oo aad soo jeedisid, xaaji xabiibi, aniga diyaaraan u ahay, waana kula qaate. Ee goormee baxaynaa?" "Maalin hebel, anigaa tigidhada iyo adduunka noo soo diyaarinayo, diyaaradan raacayna, Gaalkacyaan ka deganaynaa." Gaalkacyadan aan rabnay inaan ka degano yaa nooga horeeya? Cid Ilaahay abuurtay oo nooga horeysa oo aan ka ahayn gabar asaga la dhalatay ninka qabo abtigiis unbaa nooga horeeya tiri. Gabar asaga la dhalatay ninka qaba abtigiis halkuu jiraa? Ninkaas unbaa nooga horeeya. Anigu marka ma ilaahay tiri yaa nooga horeeya, laakiin waa wax caqligu isweydii karo. Calaahi taxaal, wuxuu yiri, "Igu kalsoonow, halkaasaa nolol ka bilaabanaynaa, maalin hebel isdiyaari." Waayahay, aawheelow tigidhadii iyo adduunkii oo noo soo diyaariye. Hooyaday markaa aniga waa ay shaqaysaa. Mar alaale iyo markii ay hooyo shaqo aaday oo maalinkii tigidhada ay ku beegneedoo uu yiri maalinkaasaan diyaaradda saacadda ay saacaddaa ku qorannahay, aan boorso dhar ku aruursaday tiri. Intii aan isleeyahay waa daruuri, dharkaygii oo dhan ileen maba wada qaadi karee, aan boorsadii ku aruursaday. Meelu igu balamiy, wuxuu igu yiri tiri, "Lambar 4, meeshaa iyo meeshaa iyo argada halkaa iisoo istaag." Waayahay aan ku iri. Halkii aan isla sii dhaqaajiyey tiri, show meelahan iska fiiriyaayo, mootaan qaatayo, amaa lagu arkaa adoo boorso jiidaysid. Jaf waa soo dhuuntay tiri. Gabar nin masaafo la gelaysaa la arki jiray, gabar sawjkeedii qabay masaafo la gelaysaa noqon doonaa oo diyaarad kula dhuumanaysa. Bacdeen lambar 4 iskeenay, isagiioo halkii iiga horeeyaan meeshii ugu imid. Kabacdi waa isoo waday, soo baxuu dhahay, halkii ayaan diyaarad kasoo raacnay.
Gaalkacyo hadda ninkii aan idiin soo sheegay keliya nooga horeeyo ayaan soo caga dhigane. Ninkan xoolo uu haysto 1000 shilin dabada ka duleesho haba yaraatee malahan. Guri nooma kiray karo, waxaa cuno nama sii karo, calina nooma maqno, ceelna nooma qodno. Maqli jirtay sheekadayna waa sidaas. Bacdeen ninkii ayaa dad u nagu xirxiray. Islaan Ilaahay unbaa na soo dhaweeyey, islaan Ilaahay oo islaamnimo noo soo dhaweeyey unbaa na soo dhaweeyey. Guriyaa nala siiyey. Guriga jooradu ma yaalo oo shumac ma yaalo oo waxhaba yaraatee yaalo malahan. Dirin ayaa nolo nooga bilaabatay. Halkii ayaan aniga isagu isla seexanaa. Ninkan yacni waa nin yacni aqoon leh, laakiin aqoonta uu leeyahay keliya waa inuu macalinimo ku shaqaysan karo. Shaqada laftirkeeda si kastoo aad xirfado badan u leedahay, haddana waxay u baahan tahay waqti iyo in la raadiyo. Haddana kaaga sii darane, Ramadaankiyaa la geli rabaa oo dhowr beriyaa ka harsan Ramadaankana. Sida ay ii sheegtay, Gaalkacyo iskoolaadkeeda waa la xiraa. Hadduu shaqo raadsadana degdeg kumaba heli karo, fasaxyaa la galaa. Anigii asagii halkaanaan soo afcadaynay. Dariskii ayaa waxay tiri waxaan cunno noo soo qaaraama. Halkii ayaa Ramadaankii uu noogu galay. Waxaan ku afurno iyo waxaan ku saxuranaba dariskii ayaana siiyo. Subax walbo shaqo ayuu raadiyaa, asagoo afku cagaaran yahay ayuu soo laabtaa. Wax shaqaa haba yaraatee uu soo helo haba yaraatee ma jirto. Subaxi waa baxaa, habeenkiina waa soo hoydaa. Meeshaana aniguna u fadhiyaa, dariska unbaa cuntona siiya. Wuxuu sidaa nolosheenii ay ahaataba waxaa dhacdayay tiri in Ramadaankii uu sidii kusoo gabagabaysmaayo, ayadoo iidii ay barye ka harsan tahay oo weli xataa jooradayaal aynan haysan oo dirmaheennii midhaa isaga seexanay tiri. Ayaa waxaa dhacday inuu wacday wiil walaalkiis ah, Sameeca Duushite. Aniga isagoo is ag fadhinaa. Walaalkii markuu wuxuu ku yiri: "Hebelow, hadda walaalow macaanow, bil iyo ka badan waaba aan sii joogaa Gaalkacyo. Waa adigii igu dhahay Gaalkacyo aad, Gaalkacyona waa imaaday. Walaalow, dariskaa Ramadaankii naga bixiyey, Ramadaankiina wuu sii dhammaan rabaa, suxuurta iyo afurkaba dariskaan iska keensiinaayey. Walaalow macaanow, haddana ii diyaala geli rabaa. Haddee gurigiina dariskii hadday cuntadii waxana siiyeen, gurigii ijaarkiisii ayaa nagu go-an oo bishiyaa dhammaan rabtee. Walaal macaane, bisha ijaarka iyo korontada iyo biyaha nagalama bixinaaye, lacag ii soo dir." Gabadhuna hadda waa iidoo iidaa soo dhawey, waa dumaroo duruuf iyo mataqaanee, wax aan ciid uga dhigo calal aqali hal saakaba Allah ka dhigay ay kusoo iibsato. Walaal macaane, ii soo dir. Intuu qosol dhag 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 la yiri oo wuxuu yidhi: "Dhegayso, walle waaba hurdaysaaba, maayadaa lagu gaarayba. Maxaa tiri? Waaba iidow, iidiyaa la gaari rabaahoo, ii soo dir. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, lacag intaasoo gabadhan ku ciidsiisaaho. Mayadaaba duruuf ku taabatayba, daacdaacsiyaa wadaayo. Nin duruufu taabatay waa nin wuxuu laqa waayey. Haddaadba ka fakaraysid lacag aad xaaskaaga ciid ugu gadid, walaal macaane, yacni ma ogid miyaa Gaalkacyo in gaari gacan laga jiido, gaari gacan lagu xamaasho? Nin raga iska dhigoo isku tasho, orodoo gaari gacankaas, walaal macaane, wado. Naagta aad sheegaysideed leedahay dhar ciiday rabtaana, midinkaaba hadda nolosha wax ka yaqaanba, orodoo ugu gado." Indhihiisii ilmaa kusoo istaagtay tiri, anoo u jeedo ay dhibiq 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 ka tiri. Aasaan taleefonkii inta ka xoogay aan ka dafay tiri. Waxaan ku eriyay tiri: "Dhegayso, walle walaali gacal ma noqdo, Ilaahay qofkuu gacal kaaga dhigo ayaa gacal kuu noqdo. Fiiriyay tiri, intaan dadka nahaayo waa dad Ilaahay uu islaamnimada nagu walaaleeyey ee caloolku waan kasoo wada baxna maahan. Kii aad calool kasoo wada baxdaynee walaalkaa ahaana saasuu kugu jawaabay. Idhegayso, Allabaa Allaana nooleeyo, Allaana na dili karee. Maanta wixii ka dambeeyo, walaal macaana, ninkaasa wacanin. Ilaahay ayaa faraj noo furi doona, noloshuna sidaan waa ay iska bedeli doontaa. Aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuugu sabri doono duruuf walba oo aan isla marno, waa aan kuugu sabri doonaa." Waayahayo igu dhehe. Halkiiaan waxay tiri ku sabarsiiyey asagii, maadaama dee jab ku dhacoo lagu jeejeesay, aan anigii dhiirageliyey tiri. Sidiiyaa noloshii noogu sii socotay. Iidiyaa la gaaray. Iidiyaa waxay tiri kabacdi laga baxay. Guriga marka aan deganahay tiri waa guri weyn, Ilaaha weyn oo waaxidee. Maamo marka waxaa lehay tiri guriga waayeel ah, guriga qaybtiisa dambe ayay maamadu ka degan tahay, aniguna qolaan ka deganahay. Dee waxay tiri inta kalena sidoo kale waa ka kiraysan yihiin. Maalin maalmaha ka mid a anigu marka waxaan ay tiri qof aada u firfircoon oo dadka dhex gasho, maanta qofkii ay la istaagta soo baranaysa. Maalin maalmaha kamid aha gabar aan daris ahayn waxay u imaatay duqdii jaarkeena ahayd. Markaas waxay ku tiri: "Haye heblaayo, maanta xilligaanaa socotaaye?" Maamadii dariskaa dhahayd oo waayeesha, aniguna waa iska ag fadhiyaa.
Gabadhiyaa soo booday, waxay tiri: "Maanta waxaan u imaaday oo aan raadinoyaa heblaaye heblaaye hebel hebel la dhaho ayaa waxaan u raadinayaa gabar caawiso, oo waxay rabtaa gabar markaasi guriga u joogto oo caawiso." Aasaan waxaan ku iriya tiri, yaa aniga qalbigaygii unbaa isla markiiba dhag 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 waxaan ka siiyey tiri maskaxda. Haye, warkani waa sii dhuuxaa. Marka gabadhaas ayaa u raadinayaa gabar caawiso. Anigii inta soo booday aan waxaan ku iriya tiri: "Heblaayo yaa waayo heblaayada rabta gabar caawiso?" Ase waxay igu tiri: "Gabar heblaayo halkaa deganee jaarkeenaa ma garanaysaa?" Markaasaan ku iri: "Nacam, waa garanaa." Markaasaan waxaan ku iri: "Heblaayo baa shaqada aniga maa isiisid? Anigaa u baahana." Dhaymanay, ma runtaaha? Ma gelaya shaqadaas oo ma u baahan tahay? Naag naag la qabaa tahee, ninkaagiyaa joogee. Naay dhegeysa, duruufta waa la qabaa, iyana waa naag la qaba, ma taqaanee. Shaqada waa u baahanahe, walaalay macaantoy, gabadha ii geey. Kadibaa gabadhii marka waxay igu tiri: "Naa waa diyaare, soo baxo haddaba aadne." Ninkii lama tashan inuu raali ka yahoo iga aqbali doono, war iyo wacaad uma haayo. Meeshii aniga gabadhii isla soo jaqaafine, waa soo baxnay, gabadhiyaa u imaanay. Mar alaalay markaan gabadhii u imaanay, xaalkaygii oo dhanaa uga dhacay. Waxaan ku yidhaha: "Baay, ahlan wasahlan, gabadha shaqada rabta horta waa aniga." Gabadhii waa iga heshay. Yacni qofka ma ogtahay markaa la fadhiisatidaa inaad ka heshid Ilaahay ku tusaa iyo inaadan ka helinoo qofna waa kusoo jiidanaa, qofna xoogaa intibaaha ka gelay. Kabacdiaan gabadhii waxaan ku yidhi: "Abaayooy, aniga horta gabar la qabo oo marwaahaan ahay, waxaan jeclaa lahaa inaan kuu shaqeeyo, subaxii 6-koo kale kuu soo galo, habeenkiina sidoo kale 6-ka aan kaa tago. Maadaama gabar marwaa oo la qabo aan ahay, habeenkii kulama jiifo karo." Waxay igu tiri: "Dhegeyso, dhib ma lahan, muhiimaddu waa subaxii 6-ka haddaa iisoo geshid, 6-keeda kale iga baxdidna, wixii muhiima dhan waaba aad ii qabatayoo ahlan wasahlan, raalliyaan ku ahay." Lacag marka waxay igu tiri waxaa igula joogaysaa $80 ah. Ayaana waxay tiri $80 inkastaysan lacag waawa ahayn annaga marka naloo fiiriyo, waaba alxamdulilah ashukrilah, waa lacag badan. Waayo lacagta uu walaalkiis ka tuugsanayo marka laysku daro biyaha, korontada, ijaarka, wax dhan marka laysku daro $50 ma dhammayn. Haddaa marka $50 intaa isaga bixino, masalan 30 aan biyo biyeysano, yaaba heli karaba. Waayahay aan ku iri, odaygaygaan kasoo dhaadhicinaa, beri Ilaahay hadduu waaga noo baryo aan kuu imaana. Waayahay tiri gabadhii. Anoo waxay tiri jaraynaayo oo ninkii isle talow makaa yeeli doonaa, ma diidi doonaa, aan gurigii imaaday. Asagiyo inta soo daalay, shaqa soo raadiyey, wax shaqaane aanan helin, aan u imaaday. Waxaan ku iri: "Hebelow, maanta waxaasaa kaa dambeeyey, gabaraa inta imaato shaqay raadinayso, gabaray shaqa u raadinayso." Ana baf iyo hirig inta dhahay aan gabadhii usoo yani la soo heshiiyey. Saasuu inta ii fiiriyey uu dhahayaa: "Maadaa shaqo aadaysid? Ma naag la qabaa aniga ii aadaysa subax walba shaqo cid usoo shaqaynaysa?" Aasaa waxaan ku idhi: "Dhegaysa, shaqo waa sharaf aboowe, anigay adiga baktigaa noo xalaala, kibirkaan inta meel iga dhigtid, waa la qabaa ma shaqaysa karta wax la dhaho meel kuma taalee, waa la qabaana sujuudda igama qornee. Walaal, anigii adiga waa baahana, waa ujeedaa xaalkeena xaal waa calal aqali albaabada risiqa Ilaahay intuu nooga furaayo, risiqaana Ilaahay haddaba noo soo dhiciyey, isaguba waa risiqi. Walaal macaana aan noo soo shaqeeyo." Waa ka dhaartay, waa baryey baryey baryey. War ma waalantaa? Biyihii, korontadii, ijaarkii, wax walbaa nagula leeyahay, waxaa cunno ma haysano. Walaalow, kibirka halkaa inta iga dhigtid, anaa Ilaahay shaqadaa noo soo haatiyee, aan noo soo shaqeeyo. Caqiirankiisaa u baryaay oo inta uga maraay oo inta uga maraay, ninkii waxaan ka dhaadhiciyey inaan soo shaqeeyo. Waa iga aqbalay. Subaxii markuu waagu saa u baryey eeba qoraxdu midhaa aysan weliba soo bixin, jaqaf bini aadanka yeertaba waa jaqaf leeyay. Anna shaqadiyaa aaday. Gabadhii gabar waxay ii noqotay dhahda aad u naxariis badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay igu tiri: "Dhaymaneey, anigu waa fahmi karaa nolosha way wejiyo badan tahay, shaqana waa sharaf abaayo. Aniga waxaa ballan kuu qaadaa walaasheeyoo kale inaa ii noqotid, waxaan kugu kabi karana inaan kugu kabo. Midda kalena gurigayga qado iyo quraac iyo casho intaad rabtidba waa ka qaadan kartaa, odaygaagana waa u geyi kartaa. Maba loo baahnaba inuu meelo kale iyo cunto meelo kale ka raadsado. Ma iga aaminaysiinay tiri, quraacda iyo qadada iyo cashada guriga aan ka howlgalo aan waxay tiri uga qaadi jiri. Waa u geynaa, shaqadii aan kusoo laabanaa, intii iga dhimanaan dhammaystirana, habeenkii markaa sii hooyanayana cashada horaa ugu sii qaadaa. Ninka noocaasa, Faaraxa noocaasa, talow soo noqo doonaa? Gabadhuse inay waxaanoo rafaada ninkeeda la marto oo nolosha jabhadayso ma wax wanaagsanaa?
Aakhirka videoga ama markay qisada noo dhammaato ayaan ka wada hadli doonaa. Adigan soo ilweyne i daawanaayo, muuqaalka laaga mii soo saartay mise weli waa isakay daawanaysaa? Faraha ka shaqaysiiyo, naf nool inay daawanaysa dareensiyaha iska soo iskooba dheeraan shaqada inay igu qabsanayso waa ujeedaaye. Laabo muuqaalka laagii soo saar. Faarax, adiguna faraha ka shaqaysii. Bacdeen waxay tiri Dhayman ayaanay sidii ayaa shaqadii aan u bilaabay tiri, cuntadiina aan ugu keenaa. Waxaan shaqeeyaba shaqeeyaba, alxamdulilah, hal jooradi soo gado, hal go' soo gado, ijaarkii, korontadii, biyaha iska dhiiba, nolosha tartiib tartiib kor usii socda, baatigaaga gado, kareemkaaga iska iibso. Alxamdulilah, shukri lilah, shaqaa sharafa ayaanba galay tiri. Ninkaygii asagaanba midhaa macahuusta dhinacayga uga gadaayaba. Asagiyaan waxaan ku iriyay tiraaye, Ilaahay intuu risaq adigana iiga kaa soo dhiibaayo, anigaa shafka noo garaacayo. Waayahay, halkaasaan waxay tiri bariiskeenii baastadeenna aan gabadha kasoo qaado, aan isla cunnaa, kisteennan aan kala maaraysanaa. Waxay shaqadii socotaba, isagii ileen waa macaline, CV oo meel walba dhigte, hadday gobol kale ahaa laheyd iyo hadday tuulo ahaa laheedba, CV-yadiisii ayuu meelaha soo kala dhigtay. Iidihii waayada laga soo laabtaye, ninkii shaqaa usoo booday. Waxay uga soo booday meel tuulo ah oo aad uga fog, oo waxay tiri duur duur ah ay uga soo booday. Wuu ii imaaday, wuxuu igu dhahay, "Dhaymanay, shaqaan soo helay, laakiin meesha aan shaqa ka soo helay meelaa adiga degi kartid maahan. Waa meel saxraa oo bus badan oo kana oo rafaad badan oo silac badan, ee adiga inta ii deganaaw, shaqadana kasoo fadhiisa, gurigaaga iska joog." Waxaan ku idhi, "Dhegayso, yaan guriga u joogaa? Adigaba waa aad maqan tahee, walaalow macaane, aniga gurigan xataa waa iska fasaxa, soo shaqayso, markaad muddo lacag aruusatid aa noo balana." Gabadha waxay jeceshahay ninkeeda, yacni sida nafteeda ay ugu kalsoon tahay inuu u shaqaysto, inuu shafka garaacdo, inuu nin raga iska dhigo. Laakiin maxaa dhici doono? Hore iisoo shaqayso. Wuxuu yidhi, "Guriga horta hanaga fasixin, alhooy bacdalmaalaa la yiri. Gabadhan waxaan kaa ogolaa kalaa keliya inaad gurigeeda kasii shaqaysid, inaad subiciina sidaa u bixi jirta u baxdid, habeenkiina gurigaan soo hayatid." Waayahay aan ku eriyay tire, inkastoo aan ku qanacsana inaan gabadha guriga aan la joogo, aan iskala hoyda, ileen guriga cid iiga soo horeysa ma lahane. Asagii laakiin wuxuu ku qanacsanaa inaan gurigaygii usoo hoydo. Waayahan ku iri, "Xaaji, waa soo hoyanaa." Bacdeen waxaan shaqadaydii wataba, asagana shaqadiisii uu helay uu wataba. Taleefonka un uu salaamu calaykum iga soo dhahaba, diiqa markuu dhawaaqo ila soo hadlaba. Ninkii maalinkii dambe wuxuu igu yiri, markuu muddo shaqaynaayo, wuxuu igu yiri, "Abaay, soo boobood halkan, aniga waa ku silcay keligeey. Awal waxaan isdhahay xaaskaaga kaa rafaadin, laakiin aniga yaa go-ayoo rafaaday. Maqaayad cuno kama cuni karo, mana saarnaa karo. Walaalay macaantoy, soo boobood." Anigoo hadda gurigii sharaxdayoo hal sariir iyo hal sariir soo dhigtayoo nolosha maalinba wax kusoo kaboo dhowr bilooyin uu shaqeeyay, uu igu soo boobood, hadda alaabtaadii xaabso waaye. Alaabtii ayaan soo xaabsaday, waa soo boobooday. Waxaan ka degtay tuuladii, meel waxay tiri lama degaana oo hal qol oo meel duura ka soo jeedo ayaan waxay tiri aan nolol iiga bilaabatay. Biyaa la aroorayay dhahday, jirgaamadaada aa biyaha kusoo arooranaya, meel naga fog aa biyaha laga soo arooraa. Gurigu deed ma leh oo jiko ma leh, oo waxay tiri meel haddaa qolka kasoo baxdid aad galaysid ma leh, waa duur cidlaa. Kaaga sii darana waxay tiri meel buur ah aa marka ehladaada iyo dadkaaga inaad la hadashid aa rabtid aa la koraayay tiri. Ciddaydii horta waa la heshiiyey, waalidkay waa maslaxe ninkan, maadaama annaga waxay tiri markaan Gaalkacyo soo imaanay horey nolol yacni noogama bilaabanine, culumaan u tagnayoo culumuu weydiiyey, gabadhan iyo aniga nolosheena ma sii wada karnaayoo dad yacni guur xalaale ku jira ma nahay? Culimmadii markii loo sheegana wax furiin oo dhacay haba yaraatee ma lahanaa la dhahay. Kadibna markay nolosha isugu keen toostay, waalidkii aan wacnay, waa la heshiinay oo waxaan dhahnay, wixii dhici lahaa waaba ay dhaceen, waalidow, annaga waa kaasaa. Waalidkii waa nacafiyeenoo waa sukeen qalbi samaacdeen. Aaweelowgan lacagtii iyo adduunkii horta u aruuray, raashinuu guriga iisoo dhigaa. Ninkii markay allayleh lacag u aruureen, uu yiri, "Allayleh, maanta waxaan hubaan haayaa," waa uu isbedele 180 daraja maa la dhihi jira mise 80 digri uu hal mar wareege. Ninkii wuxuu bilaabay inuu horta shilin isiinin, inuu yidhi, "Ayaa taqaan, yaa si xoole u dhiibate?" War waalid iyo walaal iyo waxaa siista iska daayay, baati waxaan ka gato inuu iiga dhaarto, inuu kaarka yaree basiidka ah ee ileen Waxay tiri wax kale ma jiraan, eheladeyda unbaan halow halow leeyahe inuusan iigu shubin. Naa ma hayo, ma arag, ma urin. 5 bil raashinuu hal mar rug guriga iisoo siiyaa, waa u kariyaa. Baati iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, maradaana soo baxda iyo adaaba sheegaysidba. Kaarka lagu shubanayo taleefonka waa ka dhaarte. Qofi inay iisoo gashana ma ogolo, qofi inay iga baxdana ma ogola. Nayaa, yaa la hadlaysay? Yaa kuu soo galay? Yaabaa qof kala hadlaysay? Aniga idinkii qof lama hadli kartid, aniga idinkii albaabka ma istaagi kartid. Ninkii hal mar walba waxay tiri weji kale iila soo bax. Anigu waa yaaba, war aniga waa iga maqan tahay halkan meeshan cidladaha isaga noolahay. Hadday darisku ii imaadaan oo halkaa ku wada sheekaysano maxay dhibeen mayuu yidhi. Show wuxuu isleeyahay doqonta tan ee fartaad qortid lee akhrida, yaanan loo aqliyeynin, yaana fikrad lagu soo darsanin. Adiga cidaan ahayn bayaysan adduunyada ka arag, asaga cidaan ahayn inaan arko maba ogolaba. Eheladaydii haddaan la hadli lahaa kaar bayaa kuugu shubaa. Xataa hadduu igu shubo bahal buurahoo dheer, reer Gaalkacyaa ka saayee, ama tuuladaas aan degna, reer Gaalkacyaan dhihina, tuulada aan degnaa laga kasaaye. Waxay tiri halkaa kore ee buurta ahaa la koraa, meeshaas unbaa kusoo hadli kartaa. Aniga wuxuu yidhi cidna kuuma imaan karta, cidna kaama bixi karto. Asagii kaaga sii darane iima sheekeeyo. Markuu shaqada ka yimaado odayaal waxay tiri meel ku qaxweeyo, ilaan ogol waxaasaa jiri jiray, yacni ama meelaha aan internetka aadka looga isticmaalin, iyo ninkii intuu macawiistiisa sarindigaa gashto, barfuunkiisa yar biif biif isku siiyo, oo waxay tiri wuxuu aadaa, maxay ahayd, fadhi kudirir wixii la dhihi jiray, maqaayada iska fadhiistaayo, bakeerigiisa shaahu soo cabaayo, waa soo sheekaystaa. Stresska anuu igu dhacaa haddaadii aragtid digsi madoobaadaan ahayd tiri, foolxumada jilifta iga muuqata, show foolxumadaasuuba igu nacayba. Waa stressa haddaan dhahay xilligaas magaca stress madaamaanan aqooni, laakiin kii stress ahayaaba igu dhacayba, madoobaadkayga waaba laga ashahaadanaa. Anigoo waxay tiri ninkii isbeddelkiisii saa ula yaaban, uu maalin isagoo garka saa u shashanlaysaayo oo wuxuu yidhi tiri allah cakuyo ninkan garka weyn bal fiiri ee aabba weli aanan la dhihin. Yaa alla nasiib daranaa, ninka intaa la eg ee garkiisu intaa dhan yahay aan aabba la dhihin. Aasaan saa inta u fiiriyey aaniga tiri saa aabbanimada yaa kaa haysta? Ma Ilaahay yaa kaa haysta mise dhaymanaa kaa haysata? Markaasuu yidhi wallaahi waa nasiib darro, ya aniga kaaga sii darana waa ogtihiinoo ilmaaba waxay tiri iga soo dhacay. Saa haddaanba hal dhali lahaynoo adduunka halba aanan laygu abuuri lahayn, muxuu sheegi lahaa? Anigioba Ilaahay i tusay oo yiri wax waa dhali kartaa, uuba saa iila hadlaahay. Wargarkaaga orodoo intay shallaysato hore ii dhaafan hoosta ka eriyey tiri. Kadibaa waxaa dhacday tiri ilaa ninkan lacag markuu aruursaday oo aruursaday oo aruursaday, gurigii Gaalkacyo aan ka deganaa gabar aan jaar ahayn ayuuba naaka doontaba. Anigu war iyo wacaadba uma haayaba. Kadibaa gabar aan daris ahayn isoo wacday: naadhaymane, ii waran, see tahay, halkee ku dambaysay, warka isii xaalkaaga. Halkii igu xaal wareysatay. Kadibaan markay igu xaal wareysatay aan iri iska nabad qabnaayo, naa ninkaagii ka waranoo shaqo ma helo? Haa, shaqo waa helo. Naa wariyo anab dhehe tire, ninkaagii heblaayadii aad dariska aheedeen aaba uu soo doontayoo waaba la isku meheri rabaaba. Aasaan eriyaa waaba la isku meheri rabaa. Nacam, waa la isku meheri rabaa. Aasaan eriya tiri naa maxaa iga qusaya haddii la isku meheri rabo? Wuxuu guursaa ha guursado, wixii lagu meherana ha lagu meheriyo, wax iga quseeya ma lahane, ha isla boodboodaan. Aniga waxay tiri ninkan miyaan bajooq u dhihi karaa? Waalidkay calal aqali meelay ka dhow yihiin haddaan joogi lahaa faaq waaba dhihi lahaaye. Faaq haddaan iraa feeraha inuu igu jabiyaanba ka baqaaye, maanaaba jooq u dhihi karaba. Gabadhii waxaan ku iriyay tirnaa wuxuu guursaa guursada, afkaygaa iska xirte aawheelowgaan ileen. Gabadhii mar alaalay markuu doontay horta waa la siiyey, laakiin maxay kuugu taallaa? Gabadhii waxaa lagu yiri ninaa qabo, annagu maba rabnaba, waa inaad naagta walaal macaana iska furtid haddaad gabadheena rabtid. Asaguna midhaa inuu ifuro ma rabo. Bacdeen tii uu ka qananaaso aabbiisa wuxuu ku yidhi war tan haddii ay ku diidday reerkeeda kuu diideen, anaa mid kale kuu doonaaya. Mid kale ayaa garooga looga doonay. Tii kalaa waxay tiri meherkeedii nab midhaa lagu siiyo, uu mehersaday. Weli wariya waxaad uma haayee. Haddana taleefon ii soo dhacay, waxaa la yidhi nin wax ku siiyo waa heshaa maa la yidhi, mise nin wax ku siiyo, nin wax kuu sheega ma weydin, nin wax ku siiyaad weydaa may ahayd mahmaadi. Adigu wax wax kuu sheega ma weydide, nacam, wax wax ku siiyaad weydaa. Taleefonaa ii soo dhacay, naayaa dhaymanay, maadaaba war haayaba, ma ninkeed weli guriga u fadhidaa? Hee, oo maxaan qabtaa, xaggaan ka aadaa?
Naaninkii tii haddii loo diido tukalu wuxuu ka doontay Garoowe. War iyo wacaad maba haydid, ma saasa ahaa? Shibta iska gal. Anigii meeshaanu i cunaa juuq, waxay tiri, iyo jaaq iima yiraa, waagu muxuu kuugu baryay ima yiraa, sankuuba iga qabsadaaba. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri, galab galbaha ka mid ah oo wuxuu igu yiri tiri, "Naya, qafuurka maxaa la taataagay baryahan? Waxaa qafuurka la taagaysa waa maxay? Kuma begine." Haddaan maseeri waayo show asagii aab wuxuu la xanaaqsan yahaba, maxaa la maseeri la'dahay? Markaasaa waxaan ku iriya tiri, "Maanaa qafuur kuu taagay? Sidee waxu jiraan? Anigu sidaan kuula noolahay aan kuula noolahay, naa miyaadan wax ogeyn?" Aasaan waxaan iriya tiri, "Maxaan ogahay? Waa maxay waxaan ogahay?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Haa, waa maseersan taha miyaa?" Wuxuu igu yidhi, "Fiiri, baryahan waxaa qafuurka u taagaysid anigu waa ku fahansanaa, ma og tahay?" Aasaan iriya tiri, "Oo maxaa iga fahansan tahay?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Waa maseersan tahay." Aasaan qosol dhag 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 ka siiyey tiri, "Oo maxaan ku maseersanaa? Maanaaba wax og, ma hooskaygaan ka maseeraa? Maxaa jira? Maxaan ka maseeraa?" Suu yidhi, "Aa, anaa isukay dabaalinay miyaa? Naagtaan doontaa ka maseersan tahay, naagtaan mehersanooyaad ka maseersan tahay ama aan mehersaday." Intaan mar labaad u qoslay aan ku idhi, "Nacaskii oy dhegayso, horta yaa loo maseeraa? Ma taqaanaa qof loo maseero?" Markaasuu igu yidhi, "Hee, qof la jecel yahay ayaa horta loo maseeraa. Ma og tahay gabadhii aa Gaalkacyo ka doonatay ee dariskayga ahayd ee aaqirkiina laguu diiday? Horta inaan la socdo ma og tahay? Bilooyin kadibna hiririg jif aabbaha intuu yidhi inuu Garowe tu kale kaaga doonay, ayadana waa la socdaa. Weli juuq iyo jabaq iyo jaaq mayga maqashe. Waa maseersan tahay, waa isbedeshay, qafuurka maxaa la taagee?" Nin la jecel yahay ayaa loo maseeraa, nin la jecel yahana la xagxagtaaye. Bal tartiib inta isdejidid, waxaad aroosaysidna aroos, waxaad qabaydidna qab, I don't care. Markaasuu yidhi, "Naaya, maanigaasaa igula hadlee." Midda kalena waxaan ku yidhi, "Dhegeysa waryaa." Aniga wuxuu yidhi, "Naayaa, haddaadan i jeclayn oo aadan i rabin," uu yidhi, "waay aad iila joogtaayood aniga iiga soo horjeedaa oo wejigaaga iyo wejigaygu isugu dhacaan?" Markaasaa waxaan ku yidhi tiri, "Waryaa, maad isakay furtid? Haddaad i furtid, ballan waxaan kuu qaaday inaan albaabka kaaga degee." Kadib wuxuu igu yidhi, "Naayaa, ma furiinaa diyaar u tahay? Waa ballan, waa ku furaa." Kadib haddee meeshii ku jaqaafiye, waa ku furaahay markuu yiri, maanigaaba daahayba. Inta waxay tiri boorsadaydii soo jiitay ayaan dharkaygii waxaan ku aruursayay tiri boorso guri dariska leeba kasoo jeestay. Gabaraan waxaan ku iriyay tiri, "Heblaayoy, abaayo, taleefonka waxay iguma jiraan kaare iwac reerkeennii." Hooyadayaan wacday tiri, "Hooyooy, ninkii Allah waxaan maqli jiray, ninaan kuu furi doonin yuuse kuu rarin." Ninkii ay u soo go'day ee weelkii ehelkeedii uga timid, ayadu waa gobe, saasuu ku noqday. Maxaa dambeeya hadde? Warba waa dambeeyaaye. Hooyo, ninkii wuxuu igu yidhi waa ku furaa, naaguuna guursanooyaa. Alla doqontiye, masaasaa kuu dambeysay hooya iyo abtiriday naa hadda xaggee joogtaa? Intaaba markaan iri oo aan isku diyaarinayo inaan Xamar Caddeey ka degto, oo albaabkii soo garaacay tiri, koob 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 koob, gurigii gabadha aan ku jiray. Saayaa waay naa heblaayo, waa ninkaagiiyo kaala. Kadib maxaa dhacay? Ma raacday oo ma gurigay u raacday? Goormeese ayaa naagta iyo ayada ay hal meel isla degi doonaan? Min yare iyo min weyn, dib iyo baasiin la isku dhaweeyey. La soco qaybta saddexaad.